Carruurtaydu waxay iigu yeeraan, waxay yidhaahdaan Muuse. Dad baa see aabe Muuse loo dhahaa, sidee magacaas loogu yeeraa? Waa wax caadiya, wax dhiba ma laha.
Nin dad u khudbaynayo oo ku dhawaaqayo, anigu ilmahayga magacaygay iigu yeedhaan, war hebelow bay i yidhaahdaan, sidaasaana habboon.
Haddii ilmuhu uu taa doortay inuu Muuse ku yidhaahdo meeshuu aabba kaa dhihi lahaa, ilaa adiguba magaciisa aad ugu yeeraysaa. Bini aadankana wax loogu yeero magaciisa ka wanaagsana ma jirto. Wax xumaana ma aha, ma aha inaad ka gilgilato oo ku disho.
Abi Hurayrana wuxuuna leeyahay, aabbaha magaciisa ha ugu yeerin.
Sidoo kaleeto waa inaad u ogolaato inuu ilmahaagu dareenkiisa muujin karo, inuu hadal adag ku dhihi karo, inuu hadal adag ku dhihi karo.
Ilmaha waa in lagu tarbiyeeyaa inuu waalidkiisii aabba yidhaahdo, inuu hooyo yidhaahdo, inuu ixtiraamo, inuusan warka ku celinin. Xadiis Bukhaari uu ku soo saaray fii Adab almufrad, Abi Hurayra ayaa wuxuu arkay laba nin oo isla socoto. Labadii nin buu weydiiyey mid ka mid ah, maxaad isu tihiin buu yidhi ninkan aada wado? Markaasuu ku yidhi, aabbahay weeye. Aabbahay weeye markuu yidhi, saddex shay buu u dardaarmay Abi Hurayra ninkii. Wuxuu ku yidhi, marka koobaad, aabbaha magaciisa horta ha ugu dhawaaqin. Haddii aad u yeerayso magaciisa, war hebelow ha ku dhihin, ee aabbo, yaa abati, yaa abi, aabbahayow, magac wanaagsan oo tusinayo mansabka uu kaa jooga qofkaani inaad ugu dhawaaqdaa loo baahan yahay. Qodobka labaad ama dardaaranka labaad ee Abi Hurayra uu bixiyey, walaa tamshi amaamah, hortiisana ha soconin. Aabbaha markaad wada lugaynaysaan ama hooyada, inaad hortooda oroddo oy iyagina ku daba rucleeyaan ma aha, waa inaad adiga dambaysaa oo waalidka uu kaa horeeyaa. Walaa tajlis qablah, hortiina ha fadhiisanin buu ku yidhi. Yacnii haddaad inta soo u socotaan meel inaad fadhiisataan ay noqoto, horta sug asagii ha fadhiisto, kadibna adiga ka daba fadhiiso, laakiin adiga inaad fadhiga uga hormarto ha yeelin. Waa xaqa koobaad ee waalidka uu nagu leeyahay, in la weyneeyo oo la jeclaado. Abi Hurayra, walaalayaal, dardaarankiisa waxaa ugu horeeyo, aabbaha ama hooyada magacooda ha ugu yeerin. Waad arkayseen waayo dhexdaana social mediaha waxaa dhex wareegaya aan aada u dheerayn maalmihii aan soo dhaafnay, nin dad u khudbaynayo oo ku dhawaaqayo, anigu ilmahayga magacaygay iigu yeedhaan, war hebelow bay i yidhaahdaan, sidaasaana habboon. Soomaalidune markay maqlaan cunug aabbihiis magaciisa ugu yeeraya, a war ha dhihin bay yidhaahdaan. Waxaas looma baahna buu leeyahay. Ilmuhu waa inay magacaada kuugu yeeri karaan, hadduu asaga doortay waa inaad u ogolaataa buu leeyahay. Sidoo kale ilmaha waa inay adiga afcelinta kugu bartaan, dagaalka waa inay kugu bartaan, ma aragtay, dad iska dhicinta waa inay kugu bartaan buu dad u khudbaynayaa oo u sheegayaa. Awlaaddii buu wuxuu rabaa inay waalidkood ku afceliyaan oo ku dagaal bartaan oy iska dhiciyaan buu ku dardaarmayaa. Abi Hurayrana wuxuuna leeyahay, aabbaha magaciisa ha ugu yeerin. Walaalayaal, dagaal weyn ayaa ku socdo aadaabtanada iyo akhlaaqdeenna, dagaal baa ku socdo. Dagaalkaasna in badan oo ka mida waxaa loo soo dhexmarayaa kuwo annaga wejigeenna iyo midibkeenna iyo diinkeenna sheeganayo, afkeennana ku hadlayaa loo soo dhexmarayaa. Waxaa la yaab leh ninka asaga heesaa u hadlaya, dad waalidiinah oo dumar u badan baa hor fadhiyo oo dhegaysanayo, oo waxaas iyaga ah dhagahooda ay ku dhacayaan. Nasiib darro weeye. Ilmaha waa in lagu tarbiyeeyaa inuu waalidkiisii aabba yidhaahdo, inuu hooyo yidhaahdo, inuu ixtiraamo, inuusan warka ku celinin, in lagu tarbiyeeyo oo lagula taliyo oo loo sheego oo xuquuqda lagu leeyahay la baro ayaa loo baahan yahay. Taas ayayna diinteenna nafaraysa, walaalayaal.